Ibliis wax laynagu imtixaanay weeye oo dadka lagu tijaabinayo, lagu eegayo. Ilaahay marka horeba wuu sii ogaaye. Waxaa la eegayaa bal qofka bilad mutaystay ee abaalmarin mutaystay ee janno mutaystay iyo ka kale inay kala hadhaan. Ibliis allaciin ama shaydaanba waxa uu ku hubaysan yahay hub ay habboon tahay inaad ogaato oo runtii uu inagu dagi karayo. Ka u horeeya weeyaan hubkiisa waxaa ka mida qudratuhu cala atasayuni waaliqwaa. Wuxuu awood u leeyahay maskaxdeenna inuu maamulo oo uu jahayn karo qofka dee difaaciisu uu yaryahay siiba, oo waxna uu u qurxin karayo. Wala usayinanna lahum fi lard wala ughwiyannahum ajmaciin. Wuxuu ku dhaaranayaa inuu dadka wax u qurxin doono. Macnaheedu waxa weeye wuxuu awood u leeyahay inuu ku qanciyo oo qofka wax ku qanciyo, qofku isagoo ismoodaya inuu maskaxdiisa la sheekaysanayo oo maskaxdiisu ay go'aan gaadhayso, ayaa show ciddan wax u laqimaysaaba waa ibliis, shaydaan baa show wax u laqimaya, siiba xaaladaha aynu sheegi doono. Taasi waa mid uu ku hubaysan yahay oo khatar inagu ah. Midda labaad waxa weeye alkadibu waalkhadiica. Been buu leeyahay uu iibgeyn karayo oo dadkana uu ka dhaadhicin karayo. Waayo haddii qof imika aad arkaysaa wax been kuu sheego, waa qof adiga kaa duwanee iska fiirsaad odhanaysa, laakiin isaga adigiibaa isagii ismoodaya, isagiina waxbuu ku laqimaya. Dhibaatada jirta weeye. Waqaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Dhaar buu u maray Nebi Aadam iyo Xaawa, waxaanu isaga dhigayaa inuu danaynayo. Waxyaabaha uu ku hubaysan yahay khatarta ah waxaa ka mid ah inuu ina arkayo oo inagu aynaan arkaynin. Iyaduna waa arrin kaleo cajiiba. Waa cadowgaagii khatarta badnaa, haddana adiga wuu ku arkayaa, adiguna ma arkaysi. Innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Isaga iyo wuxuu sii dhalay oo dhan way idin arkayaan buu ilahay yidhi, idinkuna ma arkaysaan. Marka arrintaas inaynu qofku ka feejignaado aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxaa intaba ka sii daran ikhtiraaquhu lidaatina. Wuu inaga dhex kalluumaysanayaa. Arag la'aantiiyo wixii way soo dhaaftay oobay inagu dhex jiraaba. Xadiidkii saxiixaynka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ashaydaana yajri min ibni aadama majra dam. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa bay culimmadu leeyihiin inuu qofka maskaxdiisu waxyaabaha ay doonayso ama uu danaynayo ama uu ku fikirayo uu wax ka ogaan karayo. Sidaa daraaddeed jahayntiisa uu qayb ka yahay qofka, siiba qofkan difaaciisu adkayn. Wuxuu kari karaa cala alitilaaci calaa shayin min alghayb, waxyaabuhu ku hubaysan yahay qaybka waxbuu ka ogaanaya aan badnayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka xusaya malaa'igtu waxyaabahay caalamka kore kaga warramayaan ama kaga sheekaysanayaan inuu qayb ka mida soo dhufsanayo, kadibna faaliyaha dhulka u jooga ayuu ku soo tuurayaa. Sidoo kale sbiidhka uu ku soconayo iyo orodkiisa iyo ogaanshihiisa intuba way naga duwan yihiin. Nin baa kitaab ka qorayoo wuxuu ihi ilbiriqsigii wuxuu jaraa buu ihi 24 kilomitr miyuu ihi mise 24,000, meeluu ka ogaadayba. Daraasad baan ku samaynayaa buu ihi shaydaanka iyo intaan adilada ka qur'aan iyo xadiidba. Marka waxyaabuu isu geegeeyey xisaabaad iyo wax. Almuhim orodkiisibaa badan, meelo dheer buu wax ka arkaya inaan ka arkaynin, iyaba imtixaankay ka mid tahay. Waxyaabahaasoo dhan marka uu ku hubaysan yahay runtii cadowgaasi, cadowga intaasoo dhan haysta adigu aanad haysanin, Ilaahay baa inagu imtixaanay inuu addoonku ka feejignaado weye. Cadowga lama yaraysan karo. Oo sidee loo yaraysan karayaa? Ambiyadii oo ah khalqiga Ilaahay kuwii ugu fadliga badnaa ayuu soo weeraray. Nebi Aadam iyo Xaawa ayuu soo weeraro, jannadii uu bannaanka ka soo dhigay. Nebi Ayuub baa ka cabanaya: annii massaniya ashaydaanu binusb, Ilaahay shaydaan baa dhibi soo gaadhsiiyey. Nebi Maxamed buu soo hujuumay calayhi salaatu wasalaam oo la ina cifriid tafallata calaya albaarix xataa amkananii allaahu minh. Cifriid baa xalayta anoo tukanaya igu soo fakadayoo Ilaahay baa gacanta ii geliyo, halkaa qowlalka ayaan qabtayoo markaasaan doonayba inaan tiirkaa ku xidho si aroorta carruurta iyo dumarku ay u daawadaan. Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaa qofka bani aadamka ah inaanu hadh u jiidaynin, xaalad walba waa ku soo jahaysan yahay oo xaaladihiisa ka mid ah. Meel aynagagama maqla, meel uu ku maqan yahay ma jirto. Markaad iminka halkan joogto salaaddii wuu kula joogaa. Shayaadiinta qayb dhan baa salaada qaabilsan oo qayb baa weysada fasahaadinteeda qaabilsan. Markaad halkan ka baxdo Eed suuqa usii socotana, nebigu wuxuu leeyahay calankiisaaba ka taaganba. Markaynu sii carrownaynu guriga tagnana, gurigii wuu kula socda, raxan dhan baa kula socota oo sida bahalahoo kale ah, oo haddaad bisinka seegto gurigii way galeen, haddaad bisinka seegto cashadii bay kula cuneen, haddaad bisinka seegto islaantiina way kula wadaageen. Ila waxa la washaarikum fi lamwaali waalawlaad, dad iyo duunyaba la wadaagsadaa lay. Haddii aad hurudana, waa kaa nebigula calayhi salaatu wasalaam, qadaadku guntayaa, calayka leylun tawiil, iska hurud, salaadi ma dhowe, suxuuri ma dhowe, iska hurud buu leeyahy. Meel alla meel uu kaaga maqan yahay marka laga soo bilaabo dhalashada ilaa dhimashada. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi qofku markuu dhasho, qof waliba shaydaanku jug buu siinayaa, wuu gujinayaa, markaasuu ilmuhu waqaaq buu odhanayaa. Nebi Ciise iyo hooyadii baa Ilaahay ka badbaadiyey. Markuu qofku sii dhimanayana waa isa soo barbartaagaya isagoo doonaya khaatumada iyo ashahaadada inuu seejiyo. Khaatumada Allah inoo toosiyo. Waqul rabbi acuudu bika min hamazaati shayaaiin wa acuudu bika rabbi an yaxduruun. Ilaahay ka magan gal wakhtigaasoo kale inuu shaydaanku ku soo ag fadhiisto isagoo dhibaatadaa la socda. Haddii aad isweydiiso talow muxuu bani aadamka ka qaaday, ballamihii uu qaaday, nabigaa inooga warramay calayhi salaatu wasalaam. Nisbatu najaax da'iila wa qaliila fi linsaan. Bani aadamka inta ka najaxday ee ka badbaadda way yar tahay. Marka qiyaamaha la isu yimaado ayaa Ilaahay uu leeyay nebi Aadam, bal carruurtaada soo saar, dadkii aad dhashay inta naarta gelaysa. Ilaahay waa intee buu leeyahy? Kunkiiba hal mooye 999 naarta usoo saar baa la leeyahy. Maxaa ka nabadgalay percentageka, nisbada? Waa imise zero baa lagu darayaa kolka la idhaahdo kunkiiba hal, 999 nisbadu waa intee? Wax aad iyo aad ula yaab badan weeye. Cidda uu ku jahaysan yahay tiradaa uu ka qaadayana waa bani aadamki. Waxaa markaa xusud mudan inaynu ogaano waddooyinka uu soo maro. Haddaynu hubkiisii garannay iyo khatarta uu leeyahay, waddooyinka uu soo maro waxa kow ka ah cadhada. Qofku markuu cadhado si dhaba buu la wareegayaa maskaxdiisa, siba qofka musaabka ah ee had iyo jeer uu dardaray oo kale. Marka hebelkan kula hadlaya hebelkii maaha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam nin buu arkay indhuhu casaadeen oo xowlalmariidyadaas karayaan, waa nin asxaabiya. Nin kale uu cadhooday, cirkaasuu maraya. Markaa nebigu wuxuu uhi kelmad baan garanayaa haddii uu ku dhawaaqo dhibaatadaa iyo cadhadaa uu dareemaya ay ka tegayso: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Ninkii cadhadii halkay ka maraysay waa kii nebiga ku yidhi, ma waxaad moodaysaa inaan waalanay? Ta nebigiibuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka kelmaddaa haddaad dhowr jeer ku celiso, acuudu billaahi min ashaydaani arajiim, 10 jeer, wuu kaa degayaa waxaa ku saaran, isaguna waa laga yaabaa inuu kaa furmo.